Marka hore, anigoo magacayga, magaca golaha shacabka, magaca guddiga joogtada ku hadlayo, waxaan tacsiye tiiranyal u diraynaa ummaddii Soomaaliyeed ee lagu halaagay shalay meesha dhibaatadii ka dhacday. Yaan ugu tacsiyeynaynaa runtii si arxaan laawanimo ah, juhalinimo ah, bani aadamada ka baxsan shacabkaas lagu laayay, dad maata ah, arday shahaado qaadanaysay, maaragtay, maamooyin suuqa ka adeegahay ilmahoodii uu tilyoonka u raadinayay, akhyaar masaajidad u socotay, yacni dad oo isku tabaroole oo maaragtay baajaadadii dadka ku shaqaynahayay, biilka ka raadsanayay, yacni dadkii igu liitay maatada ahaabaa shalay meesha lagu halaagay nimankan khawaarijinta. Marka waxay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyeen in nolosha ummadda Soomaaliyeed maaragtay danka lahayn, yacni ay yihiin cadow lasoo adeegsaday, Soomaaliya baabi'inteeda gandaraas u qaba inay yihiin ay caddaysteen. Xaqiiqdii horeyna waa loo ogaa. Kolley Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kacdoonka maanta shacabka iyo dowladdaba ay isla garteen in cadowga la iska dhiciyo in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan maaragtay Ilaahay helaag ha ku rido, annaguna maaragtay inaan noqono dad muwaafaqo ah, cadowga isku meel isku wada jeesta inaan noqono ayaan runtii muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay gargaar aan kala had lahayn oo koow ka tahay dhiigga. Hataa intii la sadaqaysta waxaa uga fadlo badan dhiigga. Marka dadka waxaa la yidhi dadka dhiigga u baahan hataa xisaab ma laha, sida la sheegayay. Annaga lanaga bilaabo, yacni dhammaan dhallinyaradeeni, howladeennada baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanadeena iyo shacabka waxaan ku boorinaynaa oo aan ka codsanaynaa in dhiiggeen hataa inaan ugu deegno ummadda laga bilaabo, yani gargaarka aan bixinayn dhiigga inaan ka bilaabno. Arrintaasna codsi ahaan baan idinka soo jeedinayaa, diyaaraan u wadanahay haddii Alle idmo. Kulley horta arrintaasa maaragtay nagu soo korortay shalay, horeyn waa u taagnayd. Marka arrintaas waxaan maaragtay xildhibaanadeeni runtii waa la dadaalay, xildhibaano badanaa furunta ku jira, tuuta qaatay, waa la ogyahay. Yacni bani aadamka markii yacni meel noloshiisii markii lala qabsado oo yacni wixii hadda lagu sameeyey gaarto, qof fuli ana ma jiro. Qof kasta nafta markuu maaragtay huro waxay noqonaysaa in la isku dhammaado. Marka nimankan tabar badan ma laha, laakiin maata geednimo iyo arxaanlaawanimada iyo xishood la'aanta maaragtay oo cadow shisheeye ay u shaqaynayaan unbay ummadda ku hilaagayaan maahina. Meelihii ciidamada iskaga hor yimaadeen meel kasta waa cararaan, waa aragteen. Dhimashaan rabnaa, janna u soconnaa bay lahaayeen, barhabada ma isu dhigaan, may dhammaadaan, jannada may ku ururaan hadday run sheegayaan. Marka walaalayaal, taasna maaragtay codsi guud ahaan baan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendahaynaan gudagalaynaa, kadibna dhammaanteen waxaa inoo ballan ah badbaadada ummadteen inaan u kacno.